Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna waa 15 bisha Nofembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidi doonaa laba qodob. Midka ugu horeeya, muxuu yahay kulanka ku dhex maraya xarunta sirdoonka waddankaasi Turkiga ragga ugu sarreeya sirdoonnada Maraykanka iyo Ruushka? Maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa miiska saaran? Maxaa Ruush iyo Maraykan ay ka wada hadlayaan? Waa tahay, Turkigu muxuu ka yidhi arrintan madaxdiisa? Ruushka maxay ka yidhaahdeen? Maraykankana maxay ka yidhaahdeen kulankaas ka socda waddanka Turkiga? Xog muhiim ah oo meelo badan aynu ka soo ururinay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna qeybta ugu dambeysa waxaan ku eegi doonaa kulankii dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Shiinaha inta aan la qaban kulanka wadamada warshadaha horuu maray ee la yidhaahdo G20, jasiiradda Baali ee waddanka Indonesia. Kulankaas muxuu ku saabsanaa? Maxay ka yidhaahdeen Shiinaha? Maraykankuna maxay ka yidhaahdeen? Haddaba xogo muhiima ayuu barnaamijkeennan xambaarsan yahay. Waan filayaa inaad si weyn uga heli doontaan oo aada la socon doontaan axwaasha dunidan aynu ku noolnahay waxyaabaha ka dhacaya. Haddaba daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiyaa shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysa oo aad dirsanayso waa lacag la-aan. Haddaba booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta dunida oo dhan intooda badan kuwa waaweyn waxa ay diiradda saarayaan oo ay ka hadlayaan waxa uu daaran yahay kulanka magaalada ee waddanka Turkiga ku dhex maraya madaxda ugu sarreysa hay-adaha sirdoonka Ruushka iyo Maraykanka, iyadoo sidoo kale kulanka qabanqaabadiisu ay leeyihiin madaxda ugu sarreysa sirdoonka waddanka Turkiga. Waa tahay, warbaahinta waxaa la isku dayay markii hore in la maaweeliyo oo la qaldo oo markaa kulanka laga dhuunto, laakiin warbaahinada adduunku waxaa jira kuwo xog hoose hela oo madaxda ku xiran. Haddaba marka maxaa lasoo tabiyey? Markii la ogaaday in warbaahintu ogaatay kulanka ayaa qolo walba fakarkeeda kulankaas ay ka hadashay. Waxaan ku bilaabaynaa Turkiga. Turkiga madaxa dhinaca isgaarsiinta u qaabilsan madaxtooyada waddankaasi Turkiga, mas-uulka lagu magacaabo Fakhrudiin, ayaa isagu wakaaladda wararka ee AP waxa uu u sheegay kulanka waxa uu ku saabsan yahay. Wuxuu sheegay kulankan wuxuu ku saabsan yahay dowladahan adduunka ugu awoodda badan, Ilaahay baa awood leh, Ruushka iyo Maraykanka, in ay balxalliyaan xaaladda oo khatar ku sugan adduunyada, iyadoo markaa ay wax badan isla meel dhigi doonaan in aan marnaba la haweysanin in la isticmaalo hubka nuclear-ka ah. Taas waa qodob. Qodobka kale ee uu Fakhrudiin sheegay waxa uu yahay, wuxuu yidhi iyadoo laga ambaqaadayo qorshaha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ah in nabadgeliyo dunida lagu soo dabaalo, dagaalkan socdana la xalliyo, qolyaha ay khuseysana ay si dhab ah u wada fadhiistaan oo ay u wada hadlaan ayuu kulanku daaran yahay, yidhi, ayuu kulanku macnaha ku saabsan yahay.
Horey marka waxaa idinkugu sheegay oo barnaamijyadeenna aan ku soo qaadanay, intii la socotay way la socotaa, in Erdogan uu keenayay hindise uu doonayay Maraykan, Ruush inuu ka gado iyo Ukraine. Hindisahaas oo ahaa in Ruushku ay isaga soo baxaan gobollada ay qabsadeen, gobolladaasna laga dhigo gobollo markaa ismaamul hoose haysta, magac ahaana Ukraine ka ah, maadaama dad Ruusha oo badan ay gobollada ku nool yihiin. Haddaba arrintaa cagajiid cagajiid bay markaa ahayd, laakiin hadda waxaa la leeyahay qolo walba derbiga ayay soo taabatay. Ukraine dalkeediyaa burburaya, dhibaata haysata, dadkeedu waa qaxay. Waxaa la yidhi dhowaan warbixin uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan madaxda ciidamada waddanka Maraykanka in 100,000 oo askari la og yahay inay uga dhimatay Ruushka dagaalka. Ukrainena wuxuu sheegay tiro aan intaa ka yarayn inay iyadana ku weysay. Marka waa la baaba'ay. Maraykanna suu hub iyo dhaqaale iyo wax u daldalayay, isaguna markan wuxuu u muuqdaa inuu sagxadda taagan yahay. Si kastaba marka arrimuhu ha ahaadaane, xaaladdu marka hadda waxay isugu soo biyo shubatay in markaa Ukraine dee Maraykana awalba waday, Maraykan iyo Ruush marka in foolka fool la isu horkeeno. Kulanka marka waxaa agaasimay hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga, iyadoo ka ambaqaadaysa fikirka iyo tallaabooyinka Erdogan, sida uu mas-uulkan la yidhaahdo Fakhrudiin uu u sheegay wakaaladda wararka Associated Press. Marka way hadleen, marka Ruushkuna wuu hadlay, maxay ahayto, Maraykankuna way hadleen. Maraykanka hadalkoodu wuxuu u muuqdaa mid waxoogaa weli wax la qarinayo, laakiin maalmo ka hor jariiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa sheegtay la taliyaha ammaanka madaxweynaha Maraykanka, ninka la yidhaahdo Jake Sullivan, in uu soo jeediyey, madax Ruushna uu arkay, madaxweynaha Ukrainena uu la kulmay, uuna sheegay in Ukraine ay tahay wada hadallo waktigii ay la geli lahayd Ruushka. Inkastoo warkaas si loo mamaldahay, laakiin hadda wuu soo baxay. Waayahay, aan idin tuso ninkan haysta hay-adda sirdoonka Maraykanka ee la yidhaahdo CIA, waxaa la yidhahdaa William Burns. William Burns waa ninkan. Waxa uu sheegay in messageka ugu weyn ee halkaa ay geynayaan inay tahay arrinta ku saabsan nuclearka iyo handadaadaha Ruushka in markaa meesha laga saaro. Waxa kale madaxuu ka ceshanaa, laakiin waxa meesha socda waxay tahay in waxa kan la dhameeyay rabaan. Maraykan waa la daalay qof kasta, marka annagana saasaa noo fiican dagaal inuu naga dhammaado, laakiin xaalku weli qolo walba waxaa moodaa inay madaxa ka ceshanayso. Waayahay, ninkan markuu yidhi intaas, waxaa isna saxaafadda la hadlay ninkan la yidhaahdo Sergey Kernishk. Sergey Chernyshek waa ninka ugu sarreeya sirdoonka waddanka Ruushka ee dibadda. Waxa uu la mid yahay ninka CIA da ugu sarreeya. Isagu si cadow u sheegay, laablaab maba lahaba warkiisa. Kulankan wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay, uu yidhi, ajande ay Maraykanku wadaan oo la doonayo in lagu dhammeeyo xiisadda Ukraine. Qorshe Maraykanku wado a meesha loo tago dhahay saaxib. Marka qorshihiyaa marka ka wada hadlaynaa haddii lagu heshiinaa iyo haddii lagu kala tegaayo. Marka ilaa hadda wax tafaasiila oo dheeraada oo intaa dhaafsiisan ma jiraan, laakiin wadahadalladu way socdaan. Waqti ay dhammaanayaanna lama sheegin oo macnaha maalmo ay soconayaan. Intaanba warbaahintaa daba gashay oo la socotay oo hawsha halkaa marsiinaysa. Waayahay, Ukraine weli waxay iyadu taagan tahay mowqifkeedii ahaa: war dhulkeena nooga baxa, nabad annaga intaasaaba ku qaadanaa, dhulkeena noo daaya, naga taga, annaga dhul maa idinka haysanaa? Maya, dhulkeena noo daaye, dhulkeena nooga baxa, Awalba adinkaa dagaal nagu soo qaaday, dhul naga qaatay, waddankayga ku darsaday. Ayaga positionkaasi joogaan, waana mid macquul ah oo ay tahay wadahadallada. Laakiin waxaa dad badan ay ka fakarayaan oo la leeyahay, Maraykan muxuu rabaa arrinkan? Muxuu ku qasbi doonaa Ukrainiyiinta? Ma afarta gobolka tanaasula Ruushka siiyuu dhihi doonaa? Ma wuxuu wadaa qorshaha Turkiga ayaa la wada qaatay ee ah in maamul goboleedyo laga dhigo kuwan ka madax bannaan labada dhinacba, laakiin magac ahaan, dowlad ahaan kor hoostaga Ukraine, maadaama dhulkeeda uu yahay, dadka meesha deganna ay Ruush yihiin? Makaasaa la qaatay? Kolley waxay leeyihiin warbaahintu, maalmaha soo socda xogtan ku saabsan kulamadan waa xasaasi, way soo bixi doontaa. Waxa laysku afgaranayo iyo waxa socdana way soo dhalaali doonaan. Marka tan markii la qiimeeyo, marka waxaa hadda soconaya qolo walba Ruushku inuu arkay inuusan Ukraine wax badan ka qaban karin, sababtoo ah waxaa la diriraya Ukraine keliya ma ahan, intaasoo dowladood hub ayay siinayaan Ukraine. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Ukrainena hub kastoo la siiyo Ruush waddankeeda ma ka wada saari karto. Ruush waa dowlad awood badan oo hub badan. Marka waa la daalay, waa la isku agdhacay. Marka kolley xaaladdu meeshay ku dhammaato waa arki doonaa. Adinkuna bal fakarkiina iyo aragtidiina kulamadan waxa ka soo bixi karaa iyo waxa ka dhalan karaa ayaa laydinka rabaa inaad soo qortaan adinkoo mahadsan. Waayahay, qodobka kale marka qodob aan aada ugu sii dheeraanayo ma ahan. Waa markii ugu horreysay Joe Biden markii uu talada waddanka Maraykanka uu qabtay, madaxweynenimada loo dhaariyey, uu ka bedelay Donald Trump. Waa markii ugu horreysay foolka fool ay labada nin, isaga iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ninka la yidhaahdo, ay foolka fool isku arkaan oo ay isgacan qaadaan. Marka kulankan wuxuu ka dhacay jasiiradda la yidhaahdo Bali ee ku taala waddanka Indonesia. Jasiiraddan ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa kulamo ku leh madaxda 20-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, ugu warshadaha badan ayaa halkaa isku arka oo ku kulmaya, kulan ku leh. Marka kulankaas intuusan furmin ka hor ayay labadoodu kulan doceed, Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa kulankii weynaa maahane mid doceed oo dhinac ah, ayay labadooda labada wafdi wada fariisteen ay qaateen. Marka labada dhinacba warbixinay soo saareen. Madaxweynaha wuu hadlay Biden, ninkanna wuu hadlay. Kolley waxay ahayd wax iska macluum ah, wax weyn oo hadda ku jiray. Warbaahintu waxay leeyihiin hadallada wixii iska caadiga ahaa. Shiinuhu weli positionkiisuu joogaa, annaga waxaa naga badan uu taagan yahay in Maraykanku ay ka dhabeeyaan hadalkan munaafiqnimada ah ee marna leeyihiin annagu waa aaminsannahay Shiinaha oo mid ah, macnaha Taiwan iyo waxooda dhan oo hal mid ah waa aaminsannahay. Haddana dhanka kale way munaafaqaynayaanoo Taiwanay haddana dhinac kale ka sii wadaan. Marka Ruushku wuxuu leeyahay annagu taas haddaan helno naga badan. Midda kale, madaxweynaha Maraykankuna wuxuu sheegay tartanka ka dhexeeya hadda dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka Shiinaha iyo Maraykanka in ay tahay labada dowladood in ay markaa ilaaliyaan oo ay markaasi ka hortagaan in tartankaas uu gacanka hadal ama dagaal uu isku bedelo. Marka alcumuum arrintu wax iska ahayd arrin guud. Madaxweynaha Shiinuhu isaguna wuxuu sheegay, wuxuu yidhi adduunyadu waxa ay sugaysaa sida annaga aan u macaamilno, inaan annaga nabadda ka shaqayno, inaan annaga wax walba ka shaqayno. Marka annagii haddaan isku dhacno, dunidii kaloo eberka ahaydoo tacbaanka ahaydoo dhaqaalo la'aanta haysayo iyaguna dee waa baaba'ayaan. Laakiin annagu haddaan isfahamno oo nin walba ninka kale ixtiraamo, tartankiisii wato, hawshu way soconaysaa. Laakiin qaar ka mid ah warbaahintu waxay leeyihiin Maraykan iska show off wax iska ah, ninkaan lala kulmo iyo waxaas iska ahayd maahane, Maraykan marnaba ma ogolaanayo Shiinuhu inuu la tartamo, uu la simo. Maraykan wuxuu rabaa adduunkan inuu maaragtay Kaabeeyuu rabaa oo maaragtay asaga laga dambeeyo, dhaqaale ahaan lacagtiisa doolarka aan la soo gaarin, ciidan ahaan inuu saas adduunyadoo dhan labadii meel isku qabsataba. Safaaradda Maraykanku waxay soo saartay warkan hala joojiyo, kan hala sameeyo, kan hala yeelo, halaabtaasuu rabaa. Laakiin awood isaga la siman marnaba ma ogolaanayo. Laakiin tan waxaa leeyahay waa rag odayaal ahoo meesha shirka labadoodaba u yimaadeenoo wadamada dhaqaalaha ugu horeeyana ay ku jiraan, wadamadii dhaqaalaha 20kii wadano ugu waaweynaa inay kulmayaan, bal inay marka is arkaan oo waxoogaa wada sheekaystaan. Marka kolley arrimahaas kooban ayaa kulankaas laga soo koobay sida warbaahinada halkan ay sheegayaan. Marka wax weyn oo hadda oo heshiisyo la gaaray iyo waxaas ma jiraan. Qolo walba waxaasaan aaminsanahay, waxaasaan aaminsanahay, aan haddee iska warhayno, saasay ku dhammaatay. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu idinkugu soo gudbinay macluumaadkaas kala duwan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, dadka ku cusub page-keenana fadlan follow garee, dadka YouTube-ka nagala socda ee aan subscribe saarina fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si barnaamijyada ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah awoodilii ka raali noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.